Xildhibaanada laga soo doorta golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, kuwaas hore loo sheegay inay u codeeyeen xildhibaan Talyanle, ayaa iminka waxay sheegeen inay u codeeyeen xildhibaanka lagu murusan yahay ee loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cali Baashi. Warkaasi waxay noo haya wariyahayaga Faysal Fifa.
Xildhibaanadan oo dhammaantood laga soo doorto deegaanka gobolka Awdal, kana mida mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, qaybna kaa xildhibaanadii codkooda dhowaan siiyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare dastuuriga dalka, iyagoona dhanka kalena daboolka ka qaaday in xilligan laga bilaabo ay si cad u taageersan yihiin guddoomiyaha rasmigana ay u arkaan inuu yahay Baashe Maxamed Faarax, oo ay Xuseen markii hore isaga ka codeeyeen, balse ay yaqiinsadeen xilligan xaaladda golahoodu ku jiro iyo hambalyadii hore uga soo yeertay musharaxii ay wateen.
Samaynay markaa inaan dooranno guddoomiyihii uu baneeyey guddoomiyihii hore. Annagu markaa waa annagoo xisbil xaakimka ah oo qoladii Kulmiye ah, waxaan u codaynay markaas oon codkayga siinay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh ayaan siinay saddexdan xildhibaanba. Waxaan ka soo jeednaa gobolka Awdal. Kadib doorashadii markii ay dhacday, hawshii way dhammaatay, waa la kala guulaystay. Halkaa marka ay joogtaa, annagoo xisbil xaakimkiiya, intayna golaha laga bixin, waxaan markaa anigu soo jeediyo kuwii nimanka saaxiibada yaho agteeda fadhiyey: "War codka waxbaa ka khaldane, ku noqda." Raggii noocaan ku waxay ahayd qolada Wadani bay ahayd, sababto aynu waxa weeyaan xisbil xaakim maan ahaa, ma kama marmi karo. Nimankii way ka adkaysteen. Haddana kuwo kaloo garabkayga mar labaada ayaan ku yidhi: "War codkaa lagu noqdo intaan hoolkaa ka bixin." Sidii baa lagu baxay. Dibadda markii la tegey waxaa bilaabmay markaa murankii. Murankaa dibadda hadduu waxaan ku markaa aan u caddeeyey hoolkaa, hadday arrintaas ka baxdo, arrintaas waxay noqonaysaa fooday noqonaysaa. Maadaama aan u codayna markii hore Talyan leh oo ahaa golaha, annagoon cidinana khasbin, waxaan imika leeyahay anigu oo soo jeedinayaa oo saacaddaa laga bilaabo ah guddoomiyaha waxa noo ah golaha wakiilada Baashaan aqoonsannahay oo noo noqonaya. Halkaana waxaan ku noqonaysaa inaan hawsha ku dhammaato halkaas. Waxaan u soo jeedinayaa qolada xisbiga, maxaan ku dhahdaa, Wadani ee ka dhiganaysa, maxaan ku dhahdaa, arrintan ololaha ka dhiganaysa. Olola meesha loogama baahna, waa gole. Dadka in la wereeriyana maaha, shacbiga in la wereeriyana maaha. Somaliland waxa kusoo socda doorashay galaysaa.
Raxiim, anigoo ah xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, kana tirsan xisbiga Wadani, waxaan halkan ku caddaynayaa doorashadii ka dhexday bishii 6dii bishii sideedaad ee lagu dooranayay shirguddoonka golaha wakiilada, lagu dooranayay golaha wakiilada. Waxaan anagu u codeeyey, anigoo Mahdi Cabdilaahi Maxamuud ah, Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyaanle. Ninkaasaan codkaygii siiyey. Kabacdi markii doorashadii codkii magaranaysaa lagu dhawaaqay, gudoomi ninkii musharaxa noo ahaa wuu tahniyadeeyey Baashe Maxamed Faarax wuu tahniyadeeyey. Markuu tahniyadeeyey wuu ku raacay oo dee wuu ogolaaday. Waxaana halkaasi ka dhacay ilduuf aanuu ilduufnay dee Baashe, waana nasiibkiisa inaan ka codayno on ridnaan ugu talagalnay. Xagga alle kamay suurtogelin inaan ridnaa. Kabacdi dib baan isku tirsannay, dacwad baan maxkamadda u gudbinay. Maxkamaddiina waxay u soo xukuntay sidii sharciga ahaa ee codku u dhacay ayay u xukuntay inuu Baasha guddoomiyihii rasmigaa yahay. Saacaddaa maanta laga bilaabana waxaan anigu haddaan ahay Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, guddoomiyaha rasmiga golaha wakiilada u ictiraafsanahay Baashe Maxamed Faarax.
Waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaan u codeeyey, waanan ka codeeyey xisbigii aan ahaayee Kulmiye waan ka codeeyey, Baasho waan ka codeeyey. Markaan ka codeeyey, waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle wuu ku tahniyadeeyey, maxay ahayd, Baasho wuu ku tahniyadeeyey. Markuu ku tahniyadeeyey kabacdi ayaa moron iyo qajajacitay. Moron iyo qajajacina waxba ma taro. Maxkamadda waa loo gudbiyey, maxkamaddiina way soo celisay, way soo celisay. Sidaa darteed guddigii labada dhinac ee shan iyo shanta ahaa waxba ma tarayo. Waxaan leeyahay sidii aad ugu tahniyadayseen, waxa weeye in laysku qaqabsado maaha, si gooluhu u badbaado oo badbaadaha u noqdo. Waxa weeye Baashe Baasha guddoomiyaha, guddoomiyenimadiisana aan ixtiraafsannahay, maadaama maxay ahayd muran iyo qajajac aad markii horeba inagu ugu tahniyey.
Dhawaaqan xildhibaanada ka soo yeedhay ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli mudanayaasha qaarkood iyo shirguddoonka aqalka wakiiladu ay xilligan ku foogan yihiin in waawaan lagu dhammeeyo khilaafkii ka taagnaa golahaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.